الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. Nabiga ha lagu saliyo. Allahuma salli wasallam wabaarik caleyh. Ilaahu shirka aanu halkaa ku gebagabayno ku tashanay, Ilaahu noo aqbal tawfiiqdiisa iyo aqbalkiisa iyo tabartiisa iyo fulintiisa iyo barakadiisa. Ilaahu muraadka Ilaahu noo taabiyeen, Ilaahu noo aqbal, noo ajiib, innagana tawfiiq khayr qabta Ilaahu na dhex dhig, muraadkaygoo macsila adduunyadana filan, aakhira fi janno. Ilaahu cadaabahaaga naga nabadgeli, jannooyinkaaga nagu mulayso, jannada Ilaahu jannata firdowso nagu kulmi, maytadeena Ilaahu u naxariiso, Ilaahu nooga daba naxariisa, Ilaahu khaatimada khayr noogu tir. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaabu naar. Ya Allah, muqallib alquluub sabbit qalbi calaa diinik ya arxam arraximiin. Taqabal Allah. Waxaanu halkan isugu nimi oo shirkanu noogu dhammaaday xildhibaanka Bashiir Diiriye Jaamac Cabdi inaannu ugu ducayno xildhibaannimada oo Ilaahay ku guuleeyo, oo annagana tacabka Ilaahay noo xasiliyo, aanu ugu gelayno, Ilaahay noo xasiliyo, Ilaahay nala qabto, muraadkaana muraadsan Ilaahay nooga dhigo, isagana Ilaahay ku guuleeyo oo ujeeddadiisa iyo himiladiisa Ilaahay u sakhiro, Ilaahay u sakhiro. Intaasaanu ugu ducaynaynaa, raalli baanu ku nahay, waanu ku shaqaynaynaa intii taagtayada ah, u kala hari mayno, waana ku ceeblaanahay, Ilaahayna waa tala saaranaynaa. Tawakal cala Allah wakafaa billah wakiil. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab. Ilaahu noo sax, maasha Allah. Kee gacanta iyo dee Ilaahay isugu kaa kaalmeeyo.
Bismi illah, alxamdulilaahi rabi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan ugu mahad celinayaa bulshada qiimaha leh ee halkan isugu timi. Shir ka socday 2 cisho oo bilowday 2dii bisha, maantana ay tahay 3dii bisha, maalin Khamiisa, una socday beesha Cumar Jibriil ee ka mida Maxamed Ciise, Ciise Muuse. Shirkaasi wuxuu ahaa shir marka hore uu ahaa beeshu inay duco iyo dardaaran iyo sidoo kale maadaama beeshu in muddo ay kala maqnayd aayaheeda ay kaga tashanaysay, isla markaana loo soo xulayey ciddii ku matalaysay doorashada golaha deegaanka 2026. Shirkaas wuxuu ku soo dhammaaday guul, waxaana loo cumaamaday oo shirkaas lagu soo saaray musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera ku matali doona Bashiir Diiriye Jaamac Cabdi, oo noqon doona musharaxa golaha deegaanka ee ku matali doona beesha Cumar Jibriil Maxamed Ciise golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaanu baaq u diraynaa beesha iyo cid kasta oo beeshu ay matashaba iyo cid kastaoo musharaxa laftirkiisa xidhiidh iyo wada shaqayn iyo wanaagba uu ka dhexeeyey. Bashiir maanta waa musharax, inay beeshu u diyaargarowdo, isla markaana wakhtiga diiwaangelinta guda iyo dabadba looga diyaargaroobay in kaadhka la qaato, qof walibana uu halkiisa safiir ku noqdo, sidii musharaxa maanta aynu u cumaamadnay uu noqon lahaa musharaxa guulaysta, isla markaana noqdo musharaxii igu bedeli lahaa golaha deegaanka, maadaamaan anugu ahay musharaxa Burco, musharaxii igu bedeli lahaa Berbera inuu noqdo. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Bulshada kalena intaasaan u sheegaynaa inay nala qaadato cid kasta oo Bashiir magaciisa iyo muuqiisaba garanaysa, hawshaana runtii nagala qayb qaataan. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin.